Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin walaalahay qaaliseetiin, caafimaadkiina isoo dhawaada. Jimco wanaagsan. Caawa waxaan sameysanaynaa casho yar. Halkan waxaa yaalla waa digaag ama dooro aan biyo kusoo kariyey. Waa nus digaag ah oon biyo kusoo kariyey iyo wax yar oo ah xawaajiga oo mushakalka ah iyo nus ah maaji iyo biyo un baan kusoo kariyey. Halkan waxaa yaala baradho ama bataatis biyo aan kusoo kariyey iyadana. Halkan waxaa taalo waa kabsar caleen yar iyo barbarooni iyo basal. Halkan waxaa taalo waa yaanyo yar, insha Allah laba qaatax camal meelaha oo shiidan insha Allah. Marka intaan kale waa xawaajiyaasha oo chicken masala. Marka insha Allah inta kale waa isla arkayna, intaan horta aan isla aragno. Marka hore digaaga waxaan ka bixinayaa lafta, waxaan ka reebanayaa hilibka. Digaaga hal mar ayaan dabka saaray, saan idiin sheegay dabka ayaan saaray, laba jeer camal ayuu soo faxay. Markuu laba jeer soo karana waa ka damiyey. Marka hilibka ayaan kala baxayaa, lafahana waa iska reebaya insha Allah. Marka hore raalli ahaada, codka ayaa xirmay maanta, aadaan madax ii xanuun, aadaan u hargabsanahay. Marka codkii ayaa eber noqday markaan geliyay meeshii arko codkii oo xiran. Walaalihii soo galay waa mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Marka waa kana lafihii ayaan ka bixinayaa, codka ayaa naga xirmay marka hore, waa fahanteen oo malayna. Fideoga hadda ka hor ayaan soo geliyay daqiiqada ka hor, codka ayaa eber ahaa. Marka mar labaad ayaan haddana codkii soo duubayaa. Lafihii waa kuwaasa, lafaha xagga iska dhigaya, lafaha waa iska daadinayaa. Hilibkii ayaa iisoo haray, aan kala baxay lafihii, waan kala bixbixinaya ama waa kala feerfeeraya ama waa kala fiiqfiiqaya, qofka sida u yaqaano waa kala bixbixinaya. Calaa kulli xaal isaga dhan waxaan ka dhigayaa maxay tii sheeg wax kala baxbaxsan insha Allah. Cunto yar oo macaan ayaa kasoo baxaysa, casho yar oo heer sare oo macaan oo qurux badan ayaa kasoo baxday. Aad iyo aad ayaan uga helay, idinkana insha Allah waa ka heli doontaan. Iisoo dhawaada walaalayaal, gacmo furan kusoo dhawaada. Walaalahayga furan maxay tii sheeg oo igu cusub, soo dhawaada walaalayaal, gacmo furan kusoo dhawaada. Walaalahayga hore sideen hore isla joogno, like iyo share-ka waa xaggiina. Waa kana hilibka ayaan kala baxbaxsanay, waa ujeedaan. Digaaga biyo umaan dabka la soo saaray iyo nus maaji ah iyo xawaajiga oo ah mushakalka ah oo ah xawaaji ay xawaajiga haysato ayaa ku darsan kartaa, wax dhiba ma ahan. Soo dhawaada. Marka saas ayaan kala bixbixinaya, isagoo dhan waa kala bixbixinayaa. Waxaan ka dhigaa wax yar oo maxay tii sheeg dhuudhuub ah ama kala bixbixiye camal. Soomaaligu waa tiro badan yahay, raalli ahaada. Bataatiskii ama baradhadii ayaan soo qaatay, biyo ayaan kusoo kariyay iyadana. Waa taqaanaa baradho biyo lagu kariyo. Qaadada ayaan ku jajabinayaa, kabacdina waxaan ku burbursan doonaa insha Allah qaadada lagu burbursado baradhada. Ii soo dhawaada insha Allah. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin sidaad iila socotaan, sidaad ii daawataan. Waxyaabaha aad noo soo qoraysin waa dhiirigelin, qof kasta ayaan u baahan, aniga kaliya ma ahan, dhammaanteen waa wada baahannahay. Qofka la dhiirigeliyo waa wax sax ah oo fiican. Ka faa'iidaysta cashadan, kolley qof kasta casho way samaysataa, laakiin kolley waxaa waa kala faa'iidaysanaynaa, soo maahan qof qofka kale ku faa'iidaysanaya. Waxaa dhici karta maanta midaan sameynaya qof inuusan aqoonin, anna wuxuu sameynaya inaana aqoonin oon ka faa'iidaysto. Marka waa la kala faa'iidaystaa insha Allah. Fideoga bilowga ilaa dhammaadka dhammaysta idinka oo raalli ah. Haddaadnan daawashadii aadnan dhammaystiran waxba kama fahmi kartid, soo maahan. Waa inaad dhammaystirato oo aad daawatid ilaa aakhirka si aad u fahanto. Dani kaa soo gasho, hadday kaa soo gelina xataa nus ii daawo. Jasaaka Allahu khayr. Qofkii qanalkayga soo gashay insha Allah saasaan u burburiyey. Qaadadan maasha Allah aad ayay baradhada kugu sahlaysaa markaad kariso. Wuxuu noqday mara naacim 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 mara ayuu noqday maasha Allah. Waaye si fiican ayay u burburinaysaa, isu dhexgelinaysaa. Waxaan ku dhahay wuxuu noqday wax yar oo naacim ah oo maasha Allah ah. Soo dhawaada insha Allah. Waa kana, waa isdhexgelinaya haddana waa diyaar.
Milix yar ayaan ku darsanaya, wax yar oo milixa oo meel dheer ah ku darsan, milixa isaga badee marnaba insha Allah. Waxa milixu inay ka bataan ma fiicna, inuu wasad yahaa fiican ama dhexdhexaad uu yahay. Hadduu milixu kaaga bato waxba kama samaysan kartid, mana cuni kartid. Laakiin hadduu kaaga yaraa xataa liin dhanaan yaraa ku miira kartaa wixii ma og tahay. Saan ayay baradhadii saan ayay noogu dhammaystiran tahay insha Allah. Waxaan samaysanaya waa qubiskaas jaa-iska ah ayaan rabaa inaan samaysto. Tasti ayaan dhahnaa annaga, afka carabiga waa test. Marka qubiskaas jaa-is waaye, isagaan ka samaysanaya maasha Allah, si qurux badan oo macaan ayaan u sameynaya, cashada ku habboon. Marmarka qaarkood reerka dhaxa looga siiyo, cashada ayuu ku fiican yahay isaga. Saliid saytuun yar ayaan ku shubtay birtaawo dabka saaran. Digsigaas kalena waxaan ku samaysanaa waa isla arkayna insha Allah. Waxyaro saytuun ayaan ku shubay, ujeedaan. Waxaan ku shubanaya basashii iyo kabsar caleenta iyo barbarooniga aan soo yaryariyay, hal mar ayaan iskula shubay. Sababtoo waxaan rabaa inay saliidda caraf inay noqoto, barbarooniga aad ayuu wax carfiyaa. Cuntadaan sameynaya waxaan rabaa adiga hadda caawa lama dhammaynayo, oo hal xabo haddii la culaamo nasiib la leeyahay. Marka insha Allah soo dhawaada. Dhammaanta caawa haddii kis laga cuno insha Allah. Wixii ka hara waxaan rabaa ilaa habeen dambe haddii iska gaarin inaysan dhadhankiisu is isbedelin oo ay carfayso insha Allah. Ii soo dhawaada adinka oo mahadsan. Digsigan kale ayaa isagana fiirinayna, waxaan ku shubanayna, waxaan ku samaysanaya digsigan waa sooskii aan korka ka saara lahaa ayaan ku shubanayaa. Halkan waxaa iigu jira subag ama subda ayaa iigu jirta. Subaga anaa soo dhalaaliyey, anaa soo dhalaalshaday insha Allah. Hal qaado ayaan ku shubtay, laakiin qaado kale ayaan ku darsan doonaa sababtoo waa igu yaraatay. Laba qaado bur ah ayaa halkan ku jirta. Sooskan waa sooska loo samaysto baastada oo mushamilka ama baasta lasanya. Sidaadoo kale lee u sameynaysaa sooskan, yacni oo aad ku shubanaysaa qubiska korkiisa. Maasha Allah, wuxuu kuu noqonaa wax yar oo maasha Allah ah, qurux badan. Macaankiisana hadda warkiisa iska badaa. Quruxdana aad ka ujeediin, dhadhankana anaa idiin dhadhamiyey. Bal tijaabiya insha Allah oo u sameeya ciyaalka xaafadaha u sameeya. Waa la heli karaa, qof kastaa heli kartaa. Hal qaado saliid ayaan subaga ayaan u celiyaa, shan waa igula yaraatay. Laba qaado subaga ayaa ku jirta iyo laba qaado bur ah. Caano 2 koob ah ayaan ku shubanaya, caano dhay ah ayaan ku shubanayaa insha Allah. Waa sooska sida caadiga loogu sameeyo baasta lasanya, midka loo sameeyo camal waaye, waxba kama duwna, waa isku mid. Halkan digsigan kalaan kusoo noqday, birtaawada waxaan ku shubtay waxa waaye waa yaanyadii shiidneed, yaanyadii aan soo shiita waaye. Adig wax badan ma aysan, 3 qaado meelahaas. Cashaa ma rabo inuu guduud iga noqdo, waxaan rabaa inuu cadaan ii yahay. Halkan digsigan kale ayaan kusoo noqday, waxaan si dhex gelinayaa waa burkii labada qaado ahaa iyo labada qaado oo subaga ahayd ayaan si fiican isu dhex gelinayaa. Kabacdina caano ayaan ku darsanayaa. Laba qaado caano ayaan laba qaado oo laba koob oo caano ayaan ku darsanaya. Astaqfirullah, raalli ahaada. Maanta aada madaxu ii xanuunayo oo hergebsanahay. 2 koob oo caano ayaan ku darsaday. Waa iska macruuf, waa iska taqaanaan sida loo samaysto sooskan. Oo baasta lasaanyada camal waaye midka loo samaysto, waa isku mid, waxba kuma kala duwan. Marka insha Allah soo dhawaada insha Allah, dhammaantiin ii soo dhawaada. Saan ayaan isu dhexgelinayaa. Waxaan rabaa inuu noqdo wax yar oo maxay tiisha maasha Allah israacsan oo naacim ah oo korka wax looga shuban karo. Soo dhawaada insha Allah. Basashii iyo hilibkii iyo alaabtii hiya waxaan ku darsanaya hadda digaagii aan soo sameeyey oon biyaha kusoo kariyey oon soo feerfeeray ama soo kala falfaliiqay. Gacantayda ayaan ku shubtay maraqii ama iyo basashii iyo yaanyadii iyo barbaroonigii iyo kabsar caleentii ayaan iskula shubay. Wax yar ayaan isku qasaya, wax yar bohoraad ama xawaaji ayaan ku darsanayaa. Aya xawaaji adiga aa haysatid ayaa ku darsan kartaa, mid qaas u ah ma jiro. Ani jika masala ayaan ku darsanayaa. Digaaga ayuu aad iyo aad ugu fiican yahay kan. Waa isdhexgelinaya waana ka dansanaya insha Allah. Sababtoo hore laba goor usoo karay, bisayl badan ma doonayo digaaga.
Waxa kalena waaba iska diyaar iyaga oo bisayl badan ma rabaan. Caanihi ayaan si dhex gelinaya aan ku shubo meesha iyo burkii iyo subdadii. Buurbuuriyo kaa yeelan laasim waa inaa qasqasida caanaha xagga saaran oo digsiga ku jiraan ka hadlaaya, kan kama hadlaaya aan hadda qasaayo. Soo dhawaada. Insha Allah. Wax yar ayaan ku kaadinaya dabka, 5 daqiiqo camal ayuu saaraanaya, waana ka dansanaya insha Allah. 5 daqiiqo camal uu saaran yahay. 5 daqiiqo kabacdi wuu ku bisilay, sababtoo horaa loo soo kariyey soo maahan digaaga. Digaaga in yar ayaa ku filan bisaylkiisa, bisaylka tirada badan leh waxba uma baahna. Waxaan qasanaya digsigii kale oon ku samaysanaya sooska aan korka ka saaran lahaa insha Allah, ama alaabtii aan korka ka saaran lahaa markii aan waxyaaban oo dhan dhammaystirto insha Allah. Waa bis waaye, intan san haddaan isu dhexgeliyo waa dhammaad. Waa ka dejinayaa, kan waa bislaaday, waa bisil yahay. Digaagan iyo alaabtan way bislaatay maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad ayay u sahlan tahay runtii, aad ayayna u macaanta una qurux badan tahay. Caanihii ayaan halkan soo saaranayaa dabkan kale. Waa kana saas ayay ii noqotay, markay karto saas isu dhexgelaysaa. Haddii adiga ay lacalla ay kaa noqoto buurbuur ay kaa yeelato caanaha markaa samaysanayso, qofkaan samayn aqoonin, hadday buurbuur ka yeelato qalaadada ama makiinada aa wax ku shiidato ku shiid. Markaad ku shiiddo haddana ku soo celi dabka. Waxaan ku daray milix yar. Waa ku darsan kartaa filfil madow, laakiin ani filfil madow ma rabo oo horaan waxaan ugu daray bahoraadyada ama xawaajaasha ayaa kuleyl lahaa. Marka ciyaalka kuleylka badanna ma rabaan. Marka milix kaliya aan ku darsaday, laakiin waa ku darsan kartaa filfil madow. Waa soo degsaday, dabka ayaan kasoo dejiyey, waa kanaa saan ayuu isu soo dhexgalay. Waxaan ku darsanaya waa kareemkaas oo ah ee jubno, waa jubno kareem ama kareem jiis. Waa jubnadaas ayaan ku darsanaya 2 qaado oo kuwa ma aha midda oo fadhisa, waa midda kaloo caadiga oo dhalaalka ah. 2 qaado ayaan ka qaatay. Intay kuu kulusha waa inaad ku dhex qashid qastid. Kolley waa fahmi kartiin gacanta sidaan wax uga qabanayo dabcan. Waxaan marinaya waa subag yar. Hadda alaabta ayaan diyaarsanaya insha Allah. Waxaan soo qaadanaya qubiskii ama alaabtii aan ku samaysan lahaa, afka oo dhan ayaan ka jarayaa. Aniga saas ayaan jeclahay inaan ka jaro oo geesahaas dhan adayga oo dhan aan ka qaado. Marka wuxuu ii noqonaya 6 xabo oo hoose iyo 6 xabo oo kore. Waxaa laga rabaa inuusan meel uusan lahayn bannaan ama firaaq firaaq uusan ahayn, uu iswada haysto, meelna inaysan ka banaanaan ayaa saxanka la rabaa si ay si fiican isugu qabsato maasha Allah. Markii la dubo ay quruxu noqoto. Soo dhawaada walaalayaal, waad mahadsantihiin. Marka saas u safto, marka maxaan ku shubaya, wixii aan ku shubi lahaa ayaan isla arkayna. Hadda waa khalaas, waa ii diyaarsan tahay. Halkan waxaan ku shubaya waxa waa bataatiskii ama baradhadii aan biyaha kusoo kariyey oon soo burburiyey. Wax kale ha u malaynina, jubna ha u malaynina, waa bataatiskii aan biyaha kusoo kariyey oon soo burburiyey ayaan markii hore ku safanayaa qubiska ama tostiga, qofku siduu u yaqaano. Waa bataatiskii ama baradhadii aan biyaha kusoo kariyey waxaan hadda saarayo, waa ujeedaan dabcan. Markaan ku wada safo waxaasoo dhan, haddana korka wixii kaloon ka saara la waa arkaynaa. Wax yar oo sooskii aan soo samaystay, caanihii iyo daqiiqii iyo waxyaabihii isku dhex jiray, burkii iyo ayaan kor yar wax yar korka ka saartay. Digaaga wax yar ayaan ka qaadanaya, ma ku wada shubanayo, in yar ayaan ka qaatay, nusana iska reebay, iyo tirada kaaga badanin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedaan, kii kale ayaan fiiqanayaa. Haddana lixdii oo kale ayaan korka ka saaraya, sababta mid walba inuu laba isu saaran yahay oo mid walba xabad xabad uu noqdo insha Allah. Waa kaasaa qubiskii, qubiskaas aan ka gogoy ma tuurayo, meelaan dhiganayaa. Wax kale ayaan ka samaysan doonaa insha Allah, isla arki doono. Intaasaan ka jaray, ma tuurayo, waa qallajinayaa, weelaan ku shubanaya, meelaan saaranaya insha Allah. Waa kana hadda saan ayuu iigu soo dhammaad yahay maasha Allah tabaaraka Allah. Marka maxaan sameynayaa? Awal jubno iyo waxaa ani korka saari jiray, laakiin maantay waa iska dhaafay. Intaan kaliya ayaa kugu filan. Xataa jubnada kale oo maxay lagu daraayo qasab kuguma aha haddaad haysan. Daqiiqa iyo caanaha isku karsata iyo subaga ayaa maasha Allah kugu kafaaya ah. Furunkii ayaan geliyey, waa kana maasha Allah, furunkii waa kasoo saaray, waad ujeedaan, saas ayuu u qurux badan yahay. Ha jarjarin isagoo kulul, u kaadi ilaa uu qaboobo, saacad ha yaala. Marka intuu qaboobo markaasaa jarjaraysa. Haddaa isagoo kulul jarjarto wuu kaa halaabayaa, ma isku kaa qaqabsanayo, yacni xabad xabad go-an kuuma noqonayo oo qurxoon. Saan ayaa ugu dambaysta ii soo noqotay. Saxankan ayaan soo saartay maasha Allah.
Liin dhanaan ayaan korka ka saaray, waa ujeedaan. Geeskaasna waxaan ka saaray labadaba xabo oo khiyaara aan si fiican usoo jarjaray. Halkaasna waxaa yaala koob ah casiir burtuqaal ama casiir cabitaan oo ah burtuqaal oon soo miiray. Intaanay taada, maasha Allah tabaaraka Allah, qofka isku ogaata maxaa u dhiman? Waa cashaq, maasha Allah, fudud oo fitamiin leh. Marka intaanayto halaysla ogaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ismaqal.